Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta Doctor Safiin iyo anigoo ah Injineerad Firdowso. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo computer system. Computer system is divided into two parts, hardware and software. Computer system waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah hardware iyo software. Hardware is a physical device that make up computer are called hardware. Waa qayb, waa mid la arki karo, aalad la arki karo, taasoo lagu magacaabo hardware. Hardware is any part of the computer you can touch. Waa qayb ka mid ah computerka kaasoo la arki karo. Software is a set of instructions that make computer perform tasks.
Mainframe computers are used in large organizations where many people need access to the same data in traditional. Qaybaha ugu waaweyn ee kombiyuutarka waxaa loo isticmaalaa organization-ka in lagu sameeyo organization dad kala duwan si ay ugu dadka kala duwani waxay u baahan yihiin inay horumariyaan xogta. Mainframe environment each as access the mainframe resource through device called terminal. Sida dadka deegaanada inay horumariyaan mainframe resource, ilaha dhaqaale ee loo marahayo device, waxaana lagu magacaabaa terminal. Mini computer, a term no large such used to the computer for of the size traditional size intermediate between the micro computer and the main computer. Mainframes ma ahan mid weyn ee loo isticmaalo computerka, size-kiisuna ma ahan dhexdhexaad, size-kiisuna waa dhexdhexaad, wuxuuna u dhexeeyaa mainframe, main computer, micro computer iyo mainframe. What is traditions? A high performance single user computer typically used for the graphics and CAD software development and scientific applications. Waa mid aad u sareeya ee signalkiisu oo loo isticmaalo computerka, sida waxaana kaloo loo isticmaalaa graphic, sawirada iyo inuu horumariyo scientific applicationkiisa. Microcomputer. The terms microcomputer are personal computer PC are interchangeable refer to the types of the computer system as defined for using by the single person. Waa qaybo ka mid ah microcomputerka ee loo isticmaalo dadka personal computer. Waxaana loo soo gaabiyaa PC.